Bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiin baa ummadda Soomaaliyeeday meel walbo aad joogtaan. Halkani waa warbaahinteena Qaranka TV Media, barta aan ku leenahay Facebook, TikTok iyo YouTube. Waa maalinimo Isniin ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha lixaad sannadda 2024. Qodobada warbixinadeenna waxaanu xoogga ku saari doonnaa galbeedka gobolka City, Canfar oo maalinkii shalay ahaa lagu jebiyey dagaalkii Madane, islamarkaana ku dhaqaala beeshay dagaalka ay kula jirto Soomaalida, gaar ahaan shacabka hubaysan ee beesha Ciise ka soo jeeda ee gobolka City, iyo sidoo kale ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa haatan waxa ay bilaabeen in ay dumarkii iyo sidoo kale dadkii maxasta ahaa ee xoolaha iyo ariga iyo caanaha ka ganacsanayey ay dhaqaale ka aruuriyaan, maadaama ay dhaqaala beeleen. Haddii aynu muuqaal yar oo hordhaca oo aanu gadaal idinku tusi doono isagoo dhammaystiran aanu idiin daarnana, waxay leeyihiin sidan. Inkastoo aan afka Canfariga aana garanayn, haddana dad Soomaaliya oo muuqaalka noo soo gudbiyey waxa ay sheegeen in ay Canfari dhaqaale la'aan ay hayso. Waxa ninkaasi uu wato oo cimaamadda ama kiiska ah ayaa dadka looga aruurinayaa wixii markaas ay heli karaan, taas oo la rabo in lagula dagaalamo Soomaalida. Runtii dhaqaalihii maamulkaas uu lahaa awalba isagoo iska tabardarnaa iyo wixii uu federaalka ka heli karay ayaa gebi ahaanba ku basbeelay dagaalada ay kula jiraan Soomaalida, taas oo ku tusaysa qowmiyadda taagta daran in ay burbur lixaadle ay la kulmayso. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin haynaa warbixin ku aadan gaadiid ay maleeshiyaad soo saareen oo qaarkood ay ku dhaceen jidadka intii ay sii socdeen, islamarkaana halkaas laga soo warinayo in ay khasaare badan oo dhimashay dhaawac isugu jirta ay soo gaareen maleeshiyaad xoola dhaqataa oo reemiyi ah oo ay baabuur ku soo gureen. Qodobadaas ayaa daawan doontaan oo faahfaahsan, iyo Soomaalida oo horumar aan caadi ahayn dagaalka ka samaynaysa, loona baahan yahay abaabulka inay intaa kasii ballaariso. Canfar oo ciidamadeedii caadiga ah markay naafoobeen oo wax dhintay, wax dhaawaca iyo wax moral jabe ay noqdeen, hadda bilowday in ay qowmiyado kale ay soo dagaalgeliso. Arrimahaas oo dhan ayaynu muuqaalkeedu kula wadaagi doonaa. Waa walaalkii Axmed Nuur oo idleh muuqaalka. Soomaalida oo marka horeba ah dad u saaxiib ah dagaalka, islamarkaana ah ummad kumanaan sano soo dagaalamayay, ayaa waxa ay markaasi la kulmayeen sanadahan, gaar ahaan qarnigan 21aad aynu ku guda jirno, duulaamo ku aadan dhulkooda ballaaran ee fidsan ee Ilaahay uu ku manaystay, kuwaas oo la doonayo in dhulka lagaga farmaroojiyo. Qowmiyado kala gedisan oo aynu ka xusi karno Oromada iyo Canfarta iyo sidoo kale qowmiyado kale ayaa waxay isku dayeen in ay dhulka Soomaalida oo baaxad ahaan ah dhulka ugu weyn ee Geeska Afrika marka la eego ee ay qowmiyada yeelato, islamarkaana ah dhul Ilaahay uu ku manaystay khayraad noocyadiisa kala gedisan, hadday ahaan lahayd dhul beerashada ku fiican, dhul macdan kala gedisan Ilaahay uu markaasi ugu deeqay, islamarkaana buuxa, dhul biyo badan leh iyo dhul sidoo kale xeebo iyo bada dhaadheer leh, ayaa dadka Soomaaliyeed loo qoori waayey. Dadka Soomaaliyeed oo siyaasad ahaan aad loo dhaliilo in ay fashilmeen ayaa bulsho ahaan ah bulsho aad adag oo dhanka dagaalka difaaca markay dhulka imaato iyo sidoo kale markuu cadow shisheeyo uu kusoo duulo oo ay markaas yaqaanaan siday isaga dhici lahaayeen, ummad ku xeelad dheer kuna caanbaxday ah. Haddii aynu taariikhda dib u eegno, Soomaalidu qarniyadii lasoo dhaafay, qarnigii 20aad haddii aynu xusno, waxay dagaallo ama ay idhaahdee sanadihii tegey haddii aynu xusno, waxay dagaallo adag la galeen dowladda dalka Ethiopia. 1964, 1964 mar ayay dagaal culus la galeen dowladda Ethiopia. Marna waxay la galeen 77kii dagaal ay Ethiopia isku dhammayd, oo xilligaa xataa Eritrea oo haatan dal madax bannaana qayb ayay Ethiopia ka ahayd. Labada jeer baa afka ayay ciidda u geliyeen Soomaalidu. Wixii intaa ka dambeeyey Soomaalidu waxa ay xoogaa la kulmeen kufitaan, oo 91dii ayaa qarankoodii weynaa kadib dagaallo sokeeye oo ay muddo isku hayeen uu gebi ahaanba meesha ka baxay. Intaa wixii ka dambeeyey dagaallo gudahooda Soomaalidu oo ay markaasi ayagu isku mashquulsanaayeen iyo dayacaad badan oo dhanka dowladnimada ayaa dhacday. Dhulka Soomaaliyeed oo ah ilaa iyo shan qaybood ahaa, labo ay isku ahayd Somali Republic amaba ay tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena mid ay tahay Djibouti oo 1978 xorooday, Ama 1978 xorowday, iyo sidoo kale NFD iyo Soomaali Galbeed oo la kala raaciyey dowladaha Kenya iyo Etoobiya oo uu isticmaarkii sancadaalihii Ingiriiska uu raaciyey ayay dhulka Soomaalida u kala qaybsameen. Walow Etoobiya la raaciyey qayb, qaybta kalena la raaciyey Kenya, haddana waxaa meesha ku nool waa dad Soomaaliyeed oo dhiiran islamarkaana ilaashanaya dhulkooda. Haddaba dadkii Soomaaliyeed ee sidaa ahaa ayaa hadda waxaa ku bilowday duulaan la doonayo in dhulka lagaga qaado. Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay markaasi hoosta ka xariiqday in deegaanada Soomaalida mararka qaarkood codayn beena iyadoo la adeegsanayo in dhulka la raaci karo. Sidaas ayaana deegaano kooban lagu raaciyey kilirka Oromada, taas oo ilaa iyo hadda Soomaalidu ay faruurta hoose qaniinayaan islamarkaana ay rabaan marun inay dhulkooda soo ceshtaan. Waxay wax walba isbedeleen oo ay arrintu ay noqotay arrin la yaab leh kadib markii ay Canfar oo ah qowmiyadaha ugu taagta daran Etoobiya iyaduna ay damaacisay qaadashada gobolka City. Canfari waxay ishayeen Ciisaha ku nool galbeedka gobolka City, xataa Ciisaha City ku nool isma aysan wada arki jirin. Laakiin Canfar hadda waxay adeegsanaysaa maamul oo waa ismaamul ka mid a maamulada Etoobiya ka jira. Canfari sidoo kale waxay adeegsanaysaa jabhado ka jiray gudaha Etoobiya, jabhadda Uguguma aynu ka xusi karno, iyo jabhado kale oo iyaguna kasoo tallaabaya dhanka Eritrea, iyo sidoo kale ciidamo iyo kooxo guurguuraya oo dhinacyadaas oo dhan kasoo tallaabaya. Kadib dagaal 7 sano qaatay oo ay ku jireen iyaga iyo Ciisaha galbeedka City degan, hadda waxaa garwaaqsaday in dagaalka si toos ay ugu biiraan ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaan Liyu Booliska, kuwaas oo ah soo majeystayaal geesiyaal ah. Sidoo kale beesha Ciise ayaa iyaguna gurmadka iyo sidoo kale ciidamada dagaal ka qaybgalaya sii xoojisay. Haddaba taas ayaa waxay dhalisay durbaba Canfarta in dharbaaxooyin kulkulul lagu dhufto, kuna ay dhaqaalo weyso duulaanka gardarada ahaa ee ku qaadatay magaalooyinkeeni amaba ay ayrahdii kusoo degtay magaalooyinkeeni Candhuf, Cadeyti iyo sidoo kale Garba Ciise, islamarkaana ayba deegaano kale oo hor leh iyo dan la helay, islamarkaana ay deegaano kale hor leh ay kusoo duushay. Soomaalida oo bilihii lasoo dhaafay dagaallo aad u khadhaadh kula jirtay Canfarta ayaa waxa ay ka dhigtay wax ay dishay, wax ay qabatay iyo sidoo kale waxa ay ka baaxsatay goobo badan oo fariisimo ahaa oo ay horay usoo degeen Canfartu. Canfari hadda waa ay dhaqaalo weysay, tira ahaanna awalba markii hore lama ammaanayn oo waa ay tira yarayd, dhaqaale ahaan waa liidatay, dhanka aqoonta iyo siyaasaddan waxay ka ahaayeen ummad calibaysteen ah marka la eego qaabka ay u dhaqmayeen. Haddase nafta tii ugu dambeysay ayaa ku jirta oo waxay bilaabeen iyaga oo markaasi dadkoodii shacabka ahaa ee abaaraha iyo dhibaatadu ay hayeen inay ka aruuriyaan dhaqaale, islamarkaana suuqyada meelaha sayladaha ee ariga lagu gado iyo meelaha caanaha lagu gado ayay bilaabeen ayaa la leeyahay in ay ka qaraabtaan, maadaama khasnadii maamulkoodaas ay noqotay mid faaruqa, markii horena dakhli iyo canshuur iyo sidoo kale wax lagu soo hirto aanay lahayn. Haddaba aan idiin daaro muuqaalka aan markii hore idiin daaray, aana idinku soo celiyo daawadayaal, waa muuqaal clip iska yar weeyaan. Meeshan waa meel ka mid a suuqyada xoolaha lagu kala ganacsado iyo ariga iyo sidoo kale lo'da sida muuqata, iyo weliba caanaha. Gabdhaha masaakiinta ee caanaha gadaya, ayagoo weliba gardaran oo dhul islaameed ama dhul qowmiyad islaam ah oo Soomaali ay leedahay duulaan ku qabsaday, ayay hadda waxay ka maraysaa in ay dadkii caanaha gadayay iyo aryada ay gurmad iyo sidoo kale ay weydiisanayaan garab. Canfar oo waxa laala wixii ciidan ay heli kartay isku soo qaqaraabto, ribaadiyihii isku soo dartay oo dhowr baabuur soo saartay, ayaa baabuurta baabuur ka mid ah waxa ay ku burbureen aagag dhaca Candhufo, sida xogta ay nagu soo gaarayso. Muuqaalka ay ujeedaan waa muuqaal ka mid ah maleeshiyaadka wixii gurmadkii ugu dambeeyey oo ay heli kareen oo Canfari ay markaasi baabuur soo saareen. Baabuurtaas mid ka mid ah ayaa lasoo warinayaa in tiro badan oo kontomeeye gaaraysa in intuu qallimay wax dhintay iyo sidoo kale wax jajabay ay ku noqdeen. Soomaalida ayaa waxaa ka go'an in ay soo taabtaan deegaanadoodii laga qaaday, islamarkaana ay xoreeyaan, iyadoo deegaanadaasi ciidamo federaal oo dharka bedeshay iyo Canfar iyo sidoo kale dhinacyo kala gedisan ay weerar ku ahaayeen. Qorshaha hadda socda ee ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo ciidamada soo majeestayaasha ahaa ee geesiyaasha ah ee shacabka ah ee galbeedka City ay wadaan ayaa ah mid u baahan in ay Soomaalida kale ee ku nool deegaanka Soomaalida iyo daafaha dunida in ay taageeraan, islamarkaana hiil iyo hoo dhaqaale wax walba oo loo baahan yahay oo gurmad ah ay kaga qayb qaataan. Qodobkan halkaas ayaanu ku daynaynaa daawadayaal. Sidaad u aragto Canfar oo dadkii caanaha gadayay iyo sidoo kale dadkii ariga gadayay markaasi jawaano dhaqaale kaga aruurinaysa, iyadoo dhahaysa Soomaalidii oodii soo jabsatay, dhanka hoose nagula wadaag fikirkaaga, muuqaalkana sii faafi. Waa walaalkiin Axmed oodi leh sidaas iyo ammaano Allah.